Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu.
Jaamacay tiimkii Sahal Software iyo course-kii inoo socday PHP qeybtiisii koowaad. Casharka wuxuu noqonayaa casharkii 12aad. Waxaynu ku eegi doonaa constant. Constant waa wax joogta ah. Constant are like variable. Constantigu waxay la mid yihiin oo kale sida variable oo kale, except marka laga reebo that once they are defined, marka la abuurayo, they cannot be changed or undefined. Lama aqbalayo mar la haddii la abuuro in la change garayo, wax laga bedelo ama aan undefined laga dhigo. Waaya, constant muxuu yahay? Constant is identified name, waa magac la cadaynayo, la qeexayo, for a simple value, qiimana la siinayo. The value, qiimahaas, cannot be changed, lama bedeli karayo, during the script, xilliga lagu dhex jiro scripted codeka. A valid constant, constantiga saxda ah validka la aqbalayo waxa weeye nameku starts, magac wuxuu ka bilaabanaya, with letter, xaraf, or underscore, ama calaamada underscoreka shift minuska aan keyboardka la qabano ayaa waxaa la underscore. No dollar sign, lama aqbalayo calaamada dollar signka, before, ka hor, the constant nameka, ka hor constant name ka hor, oo variableka ayaa calaamad dollar ka horreyn jirta, kan kama horeyn karto. Note, ogow, unlike variable, wuxuu opposite ku yahay variableka ay opposite ku yahay. Constantigu are automatically global across the entire script. Constantigu waa automatic global across weeye. Wahaag PHP constant. Bal haddaan eegno to create a constant, marka la abuurayo constant la abuurayo, use, waxaa isticmaashaa, the define function la yihahdo. Waa function kale oo define la yihahdo, kaas isticmaal. Oo define syntax muxuu noqonaya? Waa define ayaa la qorayaa, bracket baa la furayaa, constant magaciisa ayaa la qoraya, dabeedna waxaa la qorayaa value, qiimihiisa ayaa la qorayaa, dabeedna waxaa la qorayaa case insensitive, wixii aan markaa xasaasiyayn. Ereyga sensitive waxa in waa maxay? Xasaasiyan waa inaad raacisaa. Parameterska tusaale ahaan name, magacu, specify the name of the constant, war caddee magaca constant uu noqonayo kow. Valuegiisa, specify the value of the constant, qiimihiina sheeg. Saddex waa maxay? Waa name iyo value. Sheeg cases insensitive, waxaan ma xasaasi mise xasaasi ma qor isagana. Specify whether the constant name should be case insensitive. Defaultigu is false, defaultigu waa false way. The example below, tusaalaha hoos yaalla, create, wuxuu abuurayaa, a constant ayuu abuurayaa with case sensitive ah. Waa maxay? Define a creating define haye constant name maxaa la dhigtay? Creating la dhigtay. Welcome to sahalsoftware.com ayaa la yidhi. Dabeedna echo creating ayaa marka loo yeedhay, dabeedna codeka ayaa la kiciyey. Kan marka waa maxay? Waa case sensitive, oo hadda kan iyo kani waa isku mid, saas ku shaqeynaya. Aan tijaabiyo. Dabcan waan save garaystay, waan diyaariyey. Waa kan const, waa kan ay weeye define. Intana baan qoray, waad ujeedaa waan filayaa. Intaa kale ayaan qortay. Aan kicino, Control S aan idhaahdo. Magaca aan siiyeyna waa maxay? Halka oo sare u fiirso un, waa const.php baan siistay. Halkii wixii yaalaan ayaan tegayaa. Halkan waxaan leeyahay const.php, waa failka magaciisa. Dabeedna waxaan leeyahay enter. Maxaa soo baxay? Welcome to sahalsoftware.com ayaa soo baxay. Good. Waa kan kale aan wada. The example below, kan kale hoos yaala, create, wuxuu kutusayaa consistency with case insensitive. Kan marka xaalada xism oo maxaa maxay? PHP example maxaa la qoray? Define creating welcome to Sahal Software, waa qiimihii, waa true ayaa laga dhigtay. Dabeedna maxaa la echo creating. Hadda case insensitive weeyo, xasaasi maaha. Halkan waa maxay? Waa far waaweyn. Kana waa maxay? Ka loo yeedhayahay waa far yaran. Marka labada wuu shaqeynaya. Marka waa maxay? Xasaasi malkana maxay tahay? True ah. Isagana waan ku diyaariyey, isna waa ka halka yaala, waa kan wakaas. Aan iraahdo marka isagana save. Isagana maxaan u bixiyey? Waka const1.php baan la baxay. Halkan ayaan tegayaa, waxaan leeyahay const1.php ayaan la baxay. Inta baan leeyahay, isla markaas uu shaqeynaya. Haddaba markay buu xasaas yahay? Halkan bal aan false keliya ka dhigo, bal waxa dhacaarayo. Aan iraahdo false, soo ma jeed? Control S aan iraahdo. Waa inuu koodhka shaqeyn waayaa, waa inuu shaqeyn waaya, waa in welcome to Sahal waa inuu soo bixiyaa uu diidaa. Haddii waxaan ka shaqeynaya run yahay. Refresh baan taabanaya, la soco. Waka notice use of undefined constant creating. War waxaan la garanayn oo creating aan la garanayn oo undefined ayaa isticmaashay. Assume creating waa kan, waxaa ku haystaa line 3 ayuu haystaa. Ereyga haystaa waa maxay? Creating ayuu haystaa. Waa fahamsan soma? Dabeedna waxaa leeyahay line 3 may Waa kan line three iska cadis, waa line three, waa kaas soo jeed line three kaas waa. Saa darteed marka waxaan leeyahay thank you. Halkan waxaan leenahay haddaba true ka dhig si waxaan ugu shaqeeyaa. Dadna waxaan leeyahay control s, dadna waxaan leenahay refresh. Marka constantina intaas ayaan ardayo ayaan kaga baxayaa. Waxaan filaya inaad markaa aad fahantay. Haddaba constants are global way. Constants are automatically global and can be used across the entire script. Erey global hore ayaan soo sharaxay. The example below, tusaalaan hoos yaalla, use wuxuu isticmaali doonaa constant ayuu isticmaali doonaa inside function, function gudihiisa laga isticmaalo. Ereyada aan cusbayn day constant haddaan dhigay waan ku fahansiiyey, function hore ayaan soo dhignay, global waan soo dhignay, waxaasoo dhan waad garanaysaa. Even if defined outside the function. Waa kan isna intana PHP echo define creating ayaa la salaxday. Waa kan u jeedaa, function ayaa la samaystay, function my test, dabeedna echo creating ayaa loo yeedhay, functionka la xidhay. Waa kan functionkiisana isagoo la kicinayo, intaasaa la kiciyay. Arday, waxaan filaya inaad markaa aad ku raaxaysanaysa casharadana haddana ay sukaa qabanayaan. Saasaan ku soconay. Marka marba erey ayaa lagu fahansiinaya. Hadda intan meesha ku cusub dhan horey waan soo dhignay, function waan soo dhignay, my test waan soo dhignay, echo waan soo dhignay. U fiirso, bracketada waan soo sharaxay, bracket curly bracket waan soo sharaxay, constant waan sharaxay, double quotationka waan sharaxay, waa stringigii. Maxaa kaa maqan? Commadan, semicolonka waan sharaxay oo statementka ay ku dhamaada. Intan PHP ga ku furmaan, intanna uu ku xidhmaa. De adeer, si wacan baynu wada soconaa baan rajaynayaa. Inta dhimana fadhiiso, ha degdegin, ha degdegin. Anaa database kuu diri doono haddii alla idmee, sug insha Allah. Casharadan markaa share iyo like iyo comment ha ilaawin. Intaan xisadan ta ku xigta kulmi doonaa, intii waxaan kaga tagnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.